Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan saaxiibaday intay ugu xiran, aad baan idiin salaamayaa qaarad kasta oo aad joogtaan. Waxaan doonayaa inaan wax iska weydiino su-aal madaxayga ka gooxaysa, mucjiso la yaab leh. Waa Xuude. Warbal nimanyo, wuxuu yidhi: yaa wiilka arkay hoon qoslin? Soomaaliya, waxaan idin weydiinayaa, Samataliso waxaan ku weydiinayaa, Xawaadlo waxaan ku weydiinayaa, Xuudo waxaan ku weydiinayaa, war dhacdadani hashumaanka gaday ma armaajay liqday tani masaarare ka badane? Waryaaraye, war ma wada yaabantihiin? Anigu yaabay ninkii aan ogaa. War Xuudow, war Samatalisow, war Xawaadlow, war Hawiyow, war Daaroodow, war Muslinow, war Soomaaliye, waxaa la yaab leh. War waa maxay ninkan la dhegaystay sidii ri la maaragtay dhegta la qabtay, sida maaragtay ama sida caruur yaroo maaragtay xaafadoodu ka luntay, ninka uu gacanta ka soo qabtay ee uu siduu doona ka yeelay? Waa maxay waxani? War waxaan xaggee laga qoraa dhaqankani? Waa xaggee? Waryaareen, eyaa ninka ogaadeen eeyaa wuxuu yiri eyaa. Hadda waxay iga tagtay eyaa iga taaganta waleeyi bile. Waxaan ogayn Xuud isagoo gaala jecel u hanjabaya, isagoo gaala jecel u hanjabaya, Beledweyne waada kararaya, daanta aad degantihiin, Fahad Yaasiin iyo Habar Gidir iyo aad marba isoo raacaysay. War doqontu ileen tolkooday u daababa weyntaa. Maanaaba ninka islahaa Biixiya inta u yimaado buu sida ri luntay oo ari kala raacday buu inta dhegta ka soo qabto buu isagoo dhegaynaya meeshuu doono geysan doonaa. Ma anigaaba islahaa ninkan weyn ee da'daa jira ayaa haddii Alla idinkeeda leeyahay sida gabar yaroo xaafadeeda ka ambatay baa dhegta maarata gacanta laga soo qaban doona, ilaan gacantu haystay. Xuud dowladnimada waxaa la yaab leh. Waxaan isku ogeyn Xawaadlaa wax ka maqan yihiin inuu raadiyo, waxaan isku ogeyn inuu Hiiraan wax u raadiyo, Hiiraan kale mayna Xawaadlo inuu wax u raadiyo. Xaqiiqda markaan u noqono oo Hirshabeello madaxweynihii Abgaal noqday Hirshabelle iyo caasimaddiiyo awalba Jowharay, gar iyo gardarro waxay ahaataba Xawaadlan cad u raadinayaan ayuu doodiisu ahayd. Qori buu u qaatay oo wiilal Xawaadlaaho meeshaas kaneecadu ku cunaysayo dadka raggu ku dhamaanayeen xabad. Kelmadihii aan ka qornay waxay ahayd wax anigu aan leeyahay, waxa anigu aan leeyahay wax layga siin maayo, waxayga ee anaa wax ka bixinaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa wax ka qabay? Yaa wax ka qabay? Ma Mareexaanaa wax ka qabay? Ma dowladnimaday wax uga maqnaayeen? Ma dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed buu Mareexaan u yaqaanaa? Yuu u yaqaanaa dalka? Muxuu u yaqaanaa? Waa nin weyn ninkuya. Warxuudow, ma waxaad dowladnimada u taqaanaa, qarannimada u taqaanaa, Dalka u taqaanaa Mareexaan? Ma Farmaajoad u taqaanaa iyo ina adeeradii? War waxaa ninka ku raacday aaway kelmaddii ayadaa lahayd? Waxayga aniga wax layga siin maayo, waxayga anaa wax ka bixinaya. Nin raga oo hadalkiisu isku hor yimaado, ri isnuugtay waa ka xunya. Ri inta qoorta isku laabtay, ri ninka Cabdijir, nin la yidhaha Cabdijir oo dudublaha, ri Ceelbuur keensaday. Riya waxay ka baratay isnuugis. Markaasuu inta soo kaxeeyeyu Ceelbuur keenay. Markaasuu iga iibsada. Nin cayraga ka iibsaday oo malaha talow ma ariguu dhoofin jiray iyo ma maqaan. Intuu markuu ridii ka oy gacanta isgeliyeen, gacanta markay la kala baxeen oo waa kaa gatay, waa kaa gatay, waa kaa gatay, markuu yiri jeebka kii kaleeto, kii oo maaragtay lacagti jeebadda saas uga soo suundhabar uga soo bixinaya oo aan weli soo taaginay, isku laabantay ridii leewa dhaqankeedii. Markaasay naafkaas, markaasuu xarigga jaf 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 kiiyow lacagtii markuu ka qaatayo saas kelmadaa ka soo baxsatay. Marka belag ku dhifsatay, belag ku dhifsatay, yaa gormay isku laabantay? Maanaha weliba lacagtii qaatay, belag ku dhifsatay, gormay isku laabmaysay? Lacagtiiba ma qaadanay. Hadda Xuudow, war walaalow gacaliya, gormaad isku laabantayda isnuugtay? Aaway labadan kelmadood ilaa ri isnuugtay ka daranay? Ninka maxaad ku raacday? Aaway Xawaadle xagga dhigtay sharafkiisii? Hiiraana wuxuu raadaad ogaade ma inaad sharafkooda ku tumatay ahayd nimankan Xawaadle diginta kaga dhigto, niman aan ra'yi lahayn, ilaan adiga kugu faylsanaayeene, niman aan go'aan lahayn, niman aan fikir lahayn, niman aan han lahayn, niman aan maaragtay waxa quursigooda aan fahmi karin. Markaad Biixi raacdo oo taliyaha ciidanka lugtee Farmaajo ah, Farmaajo maha waxa ku yimi xataa dad wax heshiisa qaadanayso ya haddii qof xataa kuwaday walbaba Farmaajo ku yimaado. Biixi mansabkiisa muxuu yahay? Waa un Mareexaan, taliyaha ciidanka lugta. What are you talking about, man? Wasiirkii Xawaadle, wasiirka arrimaha gudaha ku yimi, waa diiday. Saad ku ninkan ku raacda Mareexaannima ku raacda. Yacni dalka iyo dowladnimada waxaad u qiran tahay in gebigoodaba Mareexaan la yidhahdo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War go'i waaye, maxaad ka nooshahay? War aaway nimankii aad ka dhalatay sharafkoodii? War aaway kelmadahaagii? War kuwa kula taliyey miyaysan kaaga darin? Hadday kuwa kugula taliyeen Xawaadlaha inay xawayaanka ka hooseeyaan kuwaasi, miyaanada fahmi karin? Seed ku qaadataa? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Markaasaa weliba body languageka kaaga daran, body languageka lagugu sameeyey diyaaradda marka gacanta lagaa qabsaday, sida gabar luntay oo roobabow habeen ah ku luntay oo dhexda laga meel laga soo helay, hawda laga soo waday, xaafadeeda gabar yar oo ka luntay, carruur oo 4 jir, 3 jir meelahaas buu gacanta kaa haystaa. Markaasuu haddana muxuu yidhi? Haddaad ogoydeen kuwa qurbaha iyo gudahaba lacag ku bixiya dadka la dirira, waa kaas, waa wadaa wey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri body languageka sida ninku kuu galay, fiiri. Kaligaa maaha, tolkaa oo dhan wey wuxuu saa u galay. Wax waa wallaahi kow gacanta lagaa qabanayo waa body language. Waa ridii, waa soo dhigay doqonkii, waa kan wey labacii. Waxaas saas intaas anuu ii haystaa dowladnimada iyo dalkao dhan baa anuu ii haystaa, anaa u leh waxaa anaa wixiisa maaragtay, anaa waxba ka siinayn soo wadayaa. Weliba tolkiina waxa ogeyd buu ku dhigayay jacayl waynan rarayna. Haddaad un saas anta calanka Soomaalida weliba gacanta ku dhigtay, gacanka calankii baad nijaasaysay. Intaasaan isaga leeyahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan wax yar u sheego. Horta Xuud waxaa lagu yaqaanaa, sida la yidhahdo, waa nin qamaaryahan weyn ah, xariif ah, Minnesota lagu yaqaano, waqtigiisa qamaar ku dhamaystay. Anigu ma raba inaan hoos ugu sii dhaadhaco, intaanaba ku filan, ceeb isagaa iskugu filan.
Ma raba taariikhdiisa kaleeto. Anigu reer Minnesota mihi, laakiin reer Minnesota ay ka sheegayeen anigu ma raba inaan galo. Waa oday weyn, intaana u dhaafma intan isagoo uu sameeyo kan been sheegin oo qofna aysan dhihi karin Daar Socdaal beenaad ka sheegay. Waxayga waxba layga siin maayo, anaa wax ka bixinaya. Iyo in Biixi dhegaystay sidii ri ama sidii gabar yar gacanta ka qabsaday, ee weliba uu body language dagaal bahdil ah uu ku sameeyey. Bahdilkaas inuusan keligiis ahayna tolkiibuu uga jeeday. Waa bahdil toleed. Iyo isagu waxa uu ku raacay in aysan ahayn taliyaha ciidanka lugta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wasiira, ma ra-iisul wasaara, ma madaxweyne? War muxuu ogolaan waay kuwa Hirshabeelle walba? Yani waa mucjiza rabaaniya. Beenna intaasna beentay maaha, inta waa runtay. Maxaad keed beeni kartaa inaan gacanta lagaa haysanaa, inaan gacantiisa kor loo tagan inta kelmadiya aan hadda dhahaya liiriya, inuusan isagu dhihin gaala jeclay haddii lay ku meeshaan deganaan maysaan haddaad Habar Gidir soo raacdaan, haddaad qolaa saas xabad baan idinkaga bixinaya. Ma beentaya? Iyo Fahad Yaasiin iyo wax uu sheeg sheegay. Fahad Yaasiin hadda soo looma geyn yah. Weliba jenaraal xunoo qarboosh ahoo maaragtay aad taqaanaan oo iska bistii aad aqoon fiican u leedihiin, qabyaalad iyo qurun iyo nacasnimo ka samaysan gebigiisuba, cudur caadiya, cuduruu raacay, cuduruu dalkiisaba u yaqaanaa, baaba ah. Taariikhdiisii hore wixii ka baxaya iiga daran, kii kaloo la joogay baa iiga daran isaguna. Muxuu ahaa kii kaleeto isna guddoomiyaha degmada maaragtay Beledweyne? Aan ka naxay wuxuu habeenka ku ahaa. War waa maxay cudurkan? Goormuu yimid? Goorma roobka noocaanaya da'ay? Waa yaabanahay. Han la-aanta ahoo, luuqad xumada ahoo, lahjad xumida ahoo, quursiga ahoo beeshaan lagu bahdilayo, goormay waxaan soo baxeen? Waraa way dadnimadii lahjadii Galceel ka yeertay meesha la yidhahdo Beledweynena wax gobi qaadata ma wax gobi tiraana ma ahayn, Xawaadlana uma qaadmin, garna ma ahayn. Haddana wixii dambe ka dambeeyey iyo gacanka qabashadii gabadha yar, sida gabadha yar quursiga cunug yar gu waxaan jirin, gu waxaan jirin oo kaleeto, iyo body languageka meesha ka dhacay, absolutely intuba waxay ahayd gef Xawaadle, gef toleed, gef Hiiraan, gef dadnimo iyo waa dhaqan xumo, waa dagaal xun buu ahaa iyo garanshawaa, garashawaa. Ilaahu garashada naga qaada. Intaas waa intaa. Haddii marka Xuud uu wax isku bedelay isleeyahay, Xuud waa nin iska waa xariif qamaariiste ah oo la yaqaano. Qofka qamaariistaha ahuna dhaqan uu leeyahay. Isagu ma rabo inuu khasaaro, inuu mar walba oo helo rabaa, inuu mar walba uu helo. Ma xariiftamayaa? Mahee xariiftamayaahoo wuxuu isleeyahay soo dardar iyaga nimankan Mareexaan iyo meesha fadhiya sharci darrada ku jooga, soo boob iyaga, maaragtay, qamaar la dheel ka hel miyuu isleeyahay? Waa wax dhici karaa. Waa qamaariista ninkan oo waa run dhinacan. Haddii xataa toos jooga, Xawaadlo uma qaadanto, absolutely uma qaadanto wixii action ka dhacay. Ilaan waxaan YouTube ku jirayaan, Xawaadlo uma, laakiin isagu hadduu danaysanayo, waa qamaaryahani oo isleeyahay qamaarkaas aad heshid, Xawaadlo inuusan wax u doonin anaa kitaab jaamaca maraye. Hadduu isagu qamaar ee wax dheel uu isleeyahay, wax soo hel hadduu isleeyahay, ma ku guulaysan doonyaa? Ma ka guulaysan doonyaa? Yaa qamaarkaas ku guulaysan doona? Waa mid noo madlan, waanu sugaynaa wixii ka soo baxo oo arki doonaa. Waa hee arki doonaa wixii ka soo baxa. Horta isagu waa qamaaryahan, qamaarku tufkiya. Qofka qamaaristaana waa iska xariif. Xariifkuna laba isku dhufo iyo saddex saddex, isagu inuu khasaara ma rabo, laakiin qamaariista qabiil uma daneeye, isagaa danaysanaya. Dantaasaa marka dhaawac waxay ku noqon kartaa qoladan naftirkeeda, maxaa dhahay, Villa Fashuuqsi ee danleydan. Waxaa kaloo la yaab leh Qoladii qof kama hoyana la yidhi habeen hore, qoladii luflufatadii gidaar rajiifyadii Farmaajo soo dhinacyo dhigay, mid kama seexnaa la mid waliba wuxuu isleeyahay baa meeshaada loo dhiibaa. Wixii magacyadoodii mar raba hore u bixiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, qoladii iska maaragtay allowsaalka aheedoo Farmaajo uu doonayey inuu meeshan ku haysto, ciyaalo looma ooyaanadii ma liibaanayaashii lagu Farmaajo ku liibaanayay, kuwii mid waliba wuxuu isiri talow kii Cali yahay ama adiga lagaa qaada isaga loo dhiibaa, muxuu Odawa ama isaga adiga lagaa qaadaya isaga loo dhiibaa, muxuu ahaa wixiiba gebigooduba waxaa la yidhi saaladay ku wada fadhiisteen. Ilaan caqli kale ma jiro iyo damiir kale ma jiro, mogta iyagu dal ma yaqaanaan oo maaragtay diin shuqul kuma laha oo dhaqan shuqul kuma laha oo dhuuntaas waxaan ahayn shuqul kuma laha. Garaadal iskaga kaa dhoobaya oo ya waa un waa adigu ninaan weligiis fuulin ama rajada lahaynoo luflufaysta ahaayo maqaayadda irdeeda ku dad saasay u qalantaa. Daba kafuul la yidhi baaburkan wadma waxaa tahay generaal, generaal aa tahay generaal. Marka isagoo qofkan waa iska allow sahal intaasuuna fiirsanaya isagu. Marka armaa adiga lagugu bedelaa camal macalinkanna waaba yaqaanaaba sheekadaas waa yaqaanaa oo Farmaajo ah. Ilan kana la talinaya mogtahay biixigan waa waxaan meesha lagu socdo, waa biixigan oo qabyaalad iyo qurun iyo saqajaannimo ka samaysan, dhiiggiisu ka samaysan. Nimankan maidinla tahay berigi Maxamed Siyaad Barre, Mareexan waxay lahaayeen 15 jaran, 15 jaran ay lahaayeen. 13 jaran waxay ahayd hal reer, reediin keliya, labana midna wagar dhac u ahaa, midna celi. Waa dad qabyaaladu dhuuxa iyo dhiigga ay ka gashay. Igu wallaahiya maxaa ii fasarayan ku dhaaranayaa 13-kaas inay ku dhaaranaya 13 janan inay reer diini keliya ahayd, labana ay ahayd midna uu ah wagardhac, midna uu ah celi. Weliba kan celiga reer Bayzani ahaa. Mareexaan, Mareexaan, Mareexaana layska leeyahy. War waxaanu waa kan waxaan labadan oo kaleeto horta biixi warama iyaga mooyaan. Marka dhaqanka noocaasa waxaan waa leeyihi dowladnimadu waxay u burburtana taasaa u sababa oo maaragtay aan u fariisan weyn, salka u dhig weyn. Yaanan war idinku daalinine, calaa iyo taxaal war niman yahow anigu yaabaya, bal ila yaabanada aan wada yaabanana waa yaabanahay, balse waxaan arkaynaa qamaarka iyo qofka helaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.